Sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qoraya. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin, ilaan dowladda waxay leedahay shacabka iska leh. Guddiga maanta la sheegay in la ansixiyey oo baarlamaanka laga ansixiyey, runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyena 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiraddii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii la soo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa inaa ogaataan horta dalkan sharci doorashana wuu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haaya, annagoo xisbiye ku meel gaara yaan wax ka sameynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa oo aan ka negoshiyad garayno qayb ka ahayn. Wax hadda la samaynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajando ah qof shaati la eg inuu tushto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha. Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kugu jin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati jima la tosho, wuu nala diidanaa, laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeyaa aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxaa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka ah, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo dhisaan gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo samaynayo hal cibaaro haddaan ku soo koobo waxaa waye kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension uu madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo hallimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweyne Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tale aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiye Soomaaliya meeloo tareen ku socda aniga maba aqaane, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Marka uu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Innaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo qolo qoloba maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay, dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu wakti naga lumiyo. Waxaa ficnaa laheyd oon talo ugu jeedinaynaa.
Madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayane lagu isteeb lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale oo meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankao dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socdo hantida qaranka. Hantidii dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodiiyaa la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqayaa oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qorayaa. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliya leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono. Hantidii dalka waxba kama dhimana, way dhammaatay, ma lagu soo gaarayaba dadka Soomaaliyeed hanti ay leeyihiin. Ilaan dowladda waxay leedahay shacabkaa iska leh, qof gooni uma laha. Taasna annaga walwalkeeda waa qabnaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan leenahay ugu dambayntii, yaanan la isku daalinin waxaan raggii wadi jiray ay wadaan oo ay laleeyahay baarlamaana laga ansixiyey, meel ma tegayaan. Caqliga inuu soo noqdo oo tala dhexda taalla, annagu ma dhahayna meeshii hore ha layska joogo, laakiin waxaan leenahay wax duruufta siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka u qalanta, wax ku jaan go'an in laga wada shaqeeyaa la rabaa, isla xisaabtanaa la rabaa. Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya inkaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo shee muddo ku dheeraystaa, horaana taas loo waayey. Madaxweynaha inuu jidka ka lumin ayaa annaga kula talinaynaa. Annagana waxaan u taagannahay mar kastaba sideennaba mucaarad sidii shaqadiisa maxaa waaye? Xukuumadda inuu jaagareeyo oo waxay qaladane dadka Soomaaliya la wadaago, waxay ka gaabisana ummadda aan u sheegno. Shaqadeennana annaga waa wadaynaa, waana wadi doonnaa, horena waa wadi jirnay. Waa mahadsantihiin.